Aadam Sheekhdoon waa raggii dhashay dhowr iyo kontonaadkii, 54-kii baa ii qoran inaan dhashay bishii Juun 15-keedii. Saasaan filaya inay tahay, waayo odaygu boolis buu ahaa, Beledweynaan ku dhashay. Markiiba wuxuuna geliyey dowladda hoose baa buu naga qoray xafiiska garafiga oo dadka muxuu ahaa foli familian ku lahayn. Dabeedna waa la bedelay, Xamar baa loo bedelay. Markii Xamar odayga loo bedelay, aniga waa laga soo kaxeeyey, eeday baa ka soo kaxaysay, baadiyahan Garowe ay keentay. Garowe 2 sano maaqa waxaan joogay. Had markiiba odayga waa la soo bedelay, waxaa loo soo bedelay gobollada tan Caluulaa laga tuuray. Markuu halka marayay, hooyaday waxay tiri: "Ilaa wa ilaa wiilka waa in laga keeno." Waa la soo qaaday, halkaan imid, waxaan imid odaygii habartii oo gudbay. Labada hadda way dhintaan, Allahu naxariiste. Waxaa la yidhi waxay aadeen Qardho. Qardhaan tagnay, eedadii bay kaxaysay, Qardhaan tagnay. Waxaa la yidhi Boosay aadeen. Boosaan tagnay, saa la yidhi Caluulay aadeen. Caluulana waxa weye meel Dhabaaqa la yidhahdaa la maraayo aan gaadiid loo helin. Nasiib wanaaga waagaa diyaarad dowladdu leedahay jirtay oo dadka la saari jiray. Diyaaraddii baa na qaaday aniga eedaday, Caluulaa nalagu geeyey waalidka. Caluulaa muxuu ahaa ku xanuunsaday, waa laga soo ceshay, baa aabba la soo bedelay, Qardhaa la keenay, Qardhaa lagu imid. Qardho ayaa waxaan ka bilaabay markaa lixdamaad, lixdankii bay ahayd baan filaya, kowdii meelaha lixdankii baan markaa waxaan ka bilaabay dugsiga qur-aanka. Halkaasaan ka galay dugsi qur'aan. Markaan dhameeyeyna dugsiga hoose Qardho baan galay, dugsiga dhexe Qardho baan galay. Waagaa gobollada waxaa la oran jiray gobollada Majarteeya baa la oran jiray, ilaa Buurtinle ilaa Calula, oo xataa iskuulaadka lama waana waqti ahayn Soomaalida inteeda kale, oo maadaama kulul degmooyinka qaarkood kulul yihiin, waxaa waqti gaara baa naloo furi jiray iskuulka. Halkaasaan dugsiga dhexe kaga baxnay. Dabeedna dugsiga sare markaanu galaynay oo gobollada waxaan dugsiga sare lahayn, dugsiga sare waa iska yarayn dee, Cumar Samatar iyo 15 May iyo Banaadir Secondary School baa koonfurta wax Ingiliish ahaa. Xaggana muxuu ahaa dhowr kaleeto waqooyiga, labadii horeto oo Camuud iyo Sheekh iyo dabeedna Faarax Umaari kuwa lagu daray baa muxuu ahaa noqday. Markii taasoo dhacday, marka waxaana la yidhi markaanu qaraan ka galnay oo iskuul iska xoqabsa ah baa nalagu furay. Arday badan oo waqooyi ka weyday dugsi sare oo ka buuxsameen baa naloo keenay. Anagu waa yareen, gruubkeyga bari ka soo baxay intii bedeltay mooye, 13 baan ku harray. 13-ka iyaga iyo 60 laga keenay waqooyi.
60.
60. Todobaad saddexaas waxaa noogu furay dugsiga sare ee Qardho.
Kuleejka wax la yidhahdo miya?
Boarding baanu ahayn. Boarding waa intermediate, boarding baanu ahayn. Marka boardingkii baa naloo furay iyo dugsiga sare oo muxuu ahaa boardingkana internetka waa seexan jiray. Dugsi sare oo kalaasyaal baa noogu dhisay, iska wax ku dhigan jiray. Halkaasaan 3 sano ku dhiganay. Guddiyuu iskuulku lahaayoo guddi waxaa la oran jiray cultural committee, waanu guddoomiye u ahay baa jiray, oo waxay debateyada iyo waxyaabahaas qaabilsanaayeen, wixii wacyigelin oo dhan bay qaabilsanaayeen. Guddi kale waxaa jira la yidhahdo food committee oo Maxamuud Sheekh Xaamid madax u ahaa. Guddi kaleto sports committee baa jiray. Nasiib waxaa jiray secondary-ga aan dhiganayay, maada odayguna bolis ahaa, distoor loo bedelay, distoor baa loo bedelay markii taqrar laga bedelay. Marka eidhka ahaa niman walaal nahayna Baydhaba ka dhiganayo iskuul, familigana ay joogaan Kalabayr. Khasab waxaa noqotay markaa dee odagu ma qaybsamo, mushaarka ma qaybsamo. Nasiib wanaag number one baan u galay ardaydii. Saasaan ku dhigtay free, form one-kiina free baan ku dhigtay, form two free, form muxuu ahaa form four-kiina free baan ku dhigtay. Saasaa sidir ka soo baxay. Markaan sidir ka soo baxnay, waxaanu ka baxnay 75-tii June baan dhamaysanay September.
Xagee uga baxday form four?
Form four-ka waxaan ka Gaalkacyo mar September markii aanu form four galaynay, waxaa ololihii baan kusoo beeganay. Waxaa suuragal maaha 26 arday dadku ah in muxuu ahaa laydin furo boardingka. Marka ama Burco aada ama Gaalkacyo aada. Guri baan ku jiro, waxaanu aadnay Gaalkacyo, gurubna Burco aaday. Adigu waa kala qaybsanay, 13-na Gaalkacyo, 13-na Burco baanu kala aadnay. Ismaaciil Diri Gamadiid baa ka mid ahaa, Allah naxariistay. Maxamed Sheekh Axmed baa ka mid ahaa. Nin la Yaasiin Khaalid Yuusuf Boqor oo hadda jira Canada, Sahal Liibaan Maxamuud oo Canada jira, nin naga dhinto hadda waa dhawada dhinto, Cabdiqaadir Cumar Yare la yidhaahdo baa nugu jiray. Niman kaleto Cabdisaaq halkan ku dhintay oo agaasimaha ahaan jiray wasaaradda haweenka. Nin la yidhahdo Xasan Cabdilla Xasan oo mayorka ahaan jiray Muqdisho, marna wasiir ku-xigeen ahaan jiray. Ismaaciil Xaaji Cabdi Xaaji baa ka mid ahaa raggaas. Ma Ismaaciil wuu naga bedeshay. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Baarsheed Bashiir Keencad, raggaasaa ka mid ahaa.
Gabdho ma jira?
Gabdhuhu runtii markaan iska dhiga dhiganayn, hal gabar baa la dhigan jirtay oo form 1-kii, form 2 la dhigatay iyo form 3. Form 4-kii xagga waxaan bedelatay, waa Casha Xasan Maxamed baa la yidhahdaa. Laakiin waagaas waxaa cajiib ahaa, form 1-ka gabar annaga waxaan la dhigan jirtay Casha Xasan Burxan. Qolada nagu xigtana waxaa la dhigan jiray saddex gabdhood oo saddex gabdhood reer Garowe lagu tiriyaa: Xalimo Shire Samatar Subcad, Xaali Xaaji Axmed iyo Caasho Salaad Samatar oo Eyl ka timid. Afartaasaa nala dhigan jiray secondary-ga. Dabeedna muxuu ahaa, form 4-kan markaan anugu gallay gabar naguma jirin. Qoladii Gaalkacyo ugu tagnay iyo annagii midna gabar ma lahayn. Meeshaanu ku dhammaysanay. Dabeedna waxaanu gallay Xalane oo khasab ahaa markaa in la galo. Xalane markaanu gallay waxaan ku soo beeganay waxaa la diyaarinayay akaademiyada Jaalisiyaad loo baxshay baa la diyaarinayay. Akaademiyadaas marka annagoo Xalane ku jira waxaa la yidhi waxaa loo qaadanayaa 360 sarkaal baa loo baahan lagu furo. Hadda waa garanaysaa oo ardaydu waxay iska jeclaayeen dibadaha in la aado. Dibaddii markii la yiri halkaa la galaya waa la wada diiday saraakiisha. Adigu waxaa la isku dayay in la khasbo. Mar waxaa la yidhahdaa aan ku qaadano inta ugu qaab fiican, inta ugu buunta sarraysa, in hadba waxaa la yidhahdaa. Markii dambe Maxamed Cali Samatar baa yimid, wuxuu yidhi nin la khasbaya ma jiro, ninka raba ha baxo. Aduu 180 baa baxday oo ku biirtay saraakiisha. Intayda kale waxaa naloo qaybshay qaybihii ciidamada. Anigu 150 lagu daray commandoska baan ka mid noqday. Waxaana la geeyey Baledogle, commandos baa noqday. Xataa inta Xalane ku jirtay legdintii iyo muxuu ahaa tababarkii legdinta ilkaha igaga dhacay, oo annagoo legdinta samaynayna baa weliba si fiican u samayno maanta fasaxna la siin lahaa baa adigu shilkaas igu dhacay. Dabeedna waxaana la geeyey Baledogle. Baldooglaan ku dhamaysanay qaybta dambe oo ahayd barashuudkii ku dhamaysanay. 40 aan ku jiro baa soo booday. Nasiib wanaag waxaan ku dadaalay inaan noqdo ninka ugu horreeya soo booda, laakiin maadaama aan tabar yaraa waxaa la yidhi waxaad noqonaysaa ninka 10aad, 10kii ugu horreeya ku jiray. Waxaa markaa ninka 10aad baa noqonaysaa ugu dambeeya. Marka dib baa isu dhigay. Waxaa loo fuulayaa sida loo kala miisaan yar yahay si ugu dambaysid. Ninka ugu miisaanka culus baa ilinka agtiisa fadhiisanaya. Marka waxaan ku dadaalay inaan ilinka agtiisa fadhiisto. Goor laba iga har saddex aan nahay baa la arkay, gal waryaa. Markaasaan galay, ninka saddexaad baa noqday soo booda. Alxamdulillah, alxamdulillah, 40kiiga waxnama gaarin, waa soo wada boodnay. Dabeedna markaanu dhamaysanay waxaa naloo diray 76dii, waxaa naloo diray shaqadii qaranka. Shaqadii qarankaan galay. Macallin waxaa laga dhigay marka dugsi hoose dhexe baa laga dhiibay, aan wax ka dhigayay. Halkaasaan muxuu ahaa shaqadii qaranka kusoo dhamaystay. 77dii baan waxaanu galnay. Waxaa la yidhi ninkii shaqa rabana shaqa ha aado, ninkii jaamacad rabana jaamacad ha galo. Maadaama adagu boolis ahaa, waxaan doortay marka inaan galo Lafoole, kuliyadda Lafoole oo ugu muddo yarayd, 2 sano ahayd. Iyada baan galay, physicskaan qaatay iyo mathematics. Waan dhamaystay. Markaan dhamaystay 78 December bixdina loo aanu qalin jabino. Adigu dee madaxweynihii baa markaas firaaqo waayey. January 79kii baa xafladiina loo qabtay. Isla bishaasna shaqadii baan bilownay secondary-ga. Waxaan ka noqday dugsiga sare ee ilaalinta kacaanka Lafoole baan macallin ka noqday. 79 baan ka shaqeeyey ilaa 80ga bishii saddexaad 10keedii baan ka shaqeeyey.